Galcad ayaan su-aalaha ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxaa iska leh degmada Galcad. Su-aasha u diyaargarow. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa eebba ha yeele, iyo Abuubakar Sadiiq markii ay ka baxeen godkii Qaari Thawr, waxa ay ijaarteen nin tusiyo waddada Madiina. Haddaba sheeg magaca ninkaas. Aan ku celiya mar kale, su-aashu waa diini, iska fiiri. Galcad. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa eebba ha yeelay, iyo Abuubakar Sadiiq markii ay ka baxeen godkii Qaari Thawr, waxa ay ijaarteen nin tusiya waddada Madiina. Haddaba sheeg magaca ninkaas. Mar saddexaad, Galcad. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa eebba ha yeele, iyo Abuubakar Sadiiq markii ay ka baxeen godkii Qaaru Thawr, waxa ay ijaarteen nin tusiya waddada Madiina. Haddaba sheeg magaca ninkaas. Waxaan rajaynaya inaad garatay ood ka jawaabi doontaa, insha Allah.
Abaalbixinta iyo biladaha hadhow, abaalbixinta iyo biladaha hadhow, yalagaaga badine, yalagaaga badine.
Galcad, halow.
Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
Jawaabtu waxay noqonaysaa Cabdulaahi ibnu Urayqid.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Oo hagaag, su-aasha diiniga oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Galcad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool! Bravo Galcad, laba dhibcood.
Galcaday, Fariid, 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 Fariid.
Fiican lakal fiican Galcaday, lakal Galcadaan ku leeyahay. Lamada dhibcood dhiib, saaxiibkay aja.
Somtel ayaan idinkugu soo dhiibeynaa, inkastood meel dheer degantihiin, iidaa degdeg
idinkugu keenayso.
Degmada Galcad waxaan ka codsanaynaa raadiyaha iyo telefoonka inay kala fogeeyaan. Raadiyaha iyo telefoonka inay kala fogeeyaan ayaan Galcad ka codsanaynaa. Degmo kasta waxaan u sheegaynaa su-aasha jawaabta oo keliya inay ka abaarto. Degmada hebel no. Waa hagaag. Shirkadda Somtel baa lagu soo xawilo qeybaheeda kala duwan hee ayaad ka qaadanaysaan labadaas dhibcood. Galcad goolka koowaad way xaqiijiyeen. Waa Beri, iska fiiri. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeelay, Abubakar Sadiiq waxa ay ka baxeen godkii Qaari Thawr ayagoo kusii jeeda magaalada Madiina. Haddaba sheeg sanadkii iyo bishii ay ka baxeen Qaaru Thawr miilaad ahaan. Aan ku celiyo mar kale. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele, iyo Abubakar Sadiiq waxa ay ka baxeen godkii Qaari Thawr ayagoo kusii jeeda magaalada Madiina. Haddaba sheeg sanadkii ay ka baxeen Qaari Thawr miilaadi ahaan. Waa sanadkii iyo bishii. Waa Beri. Mar saddexaad aan ku celiya. Waa Beri. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele, iyo Abubakar Sadiiq waxa ay ka baxeen godkii Qaaru Thawr ayagoo kusii jeeda magaalada Madiina. Haddaba sheeg sanadkii iyo bishii ay ka baxeen Qaaru Thawr miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaab.
Abaalbixinta iyo biladaha hadhow, abaalbixinta iyo biladaha hadhow, yalagaaga badine, yalagaaga badine.
Halo, waa Beri.
Halo Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
Jawaabtu waxay noqonaysaa Sebtembar 16-kii 622.
Saxiix qalad, guddigan ku celinaya.
Oo hagaag, su-aasha diiniga la weydiiyey tartamayaasha degmada Waaberi jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Waa Beri, gool!
Fariid, walaalihii Fariid.
Fiican lakal fiican, walaalahini Waa Beri.
Galcad haddii goosatiyay dheen Waa Beri, ununkana waa abuurani abo. Laba dhibcood waxaad ka qaadanaysiin jaamacadda PSU.
Cajiib lakal cajiib.
Jawaabta keene, jidka loo fadhiyaa Galcade, jawaabta keene.
Jidkaa loo fadhiyaa Galcade, jawaabta keene. Jidkaa loo fadhiyaa Galcade, jawaabta.
Isii waryaa.
Waa hagaag. PSU iyo Banaadir Zone iyo Somtel intaba waa kusoo xawilnay iyo weliba Salaama. Su-aasha markan waxa weeye, Galcad weeye, waa su-aal history ah, taariikh wey. Boqor Joonkii labaad ee Boortaqiiska wuxuu danjirihiisii Petro Kevilhan u soo diray boqorkii Xabashida si uu ula soo dhammeeyo heshiis saaxiibtinimo, wuxuuna boqorkii Xabashida ku yidhi: "Waa waajib saaran boqortooyada Masiixiga ee Xabashida inay saldanooyinka ka go'doomiso caalamka Islaamka." Haddaba sheeg sanadkii la soo diray boqorkaas miilaadi ahaan. Iska fiiri Galcad mar kale, waa su'aal taariikh ah. Boqor Joonkii labaad ee Bortuqiiska wuxuu danjirihiisii Petro Kevilhan u soo diray boqorkii Xabashida si uu ula soo dhammeeyo heshiis saaxiibtinimo, wuxuuna boqorka Xabashida ku yidhi: "Waa waajib saaran boqortooyada Masiixiga ee Xabashida inay saldanooyinka ka go'doomiso caalamka Islaamka." Haddaba sheeg sanadkii la soo diray boqorkaas miilaad ahaan. Mar saddexaad, Boqor Joonkii labaad ee Bortuqiiska wuxuu danjirihiisii Petro Kevilhan u soo diray boqorkii Xabashida si uu ula soo dhammeeyo heshiis saaxiibtinimo, wuxuuna boqorkii Xabashida ku yidhi: "Waa waajib saaran boqortooyada Masiixiga ee Xabashida inay saldanooyinka ka go'doomiso caalamka Islaamka." Haddaba sheeg weeye Galcaday sanadkii la soo diray boqorkaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa Galcad inaad garateen ood ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Abaalbixinta iyo biladaha hadhow, abaalbixinta iyo biladaha hadhow, yalagaaga badine, yalagaaga badine.
Galcad, halow Galcad, jawaabta raadiyaha iyo telefoonkana kala fogey. Galcad, jawaabta.
Helo, bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
Oo tartamayaashu waxay kaga jawaabayaan 1450 iyo waa 1508-dii milaadiga.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda tartamayaasha degmada Galcad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Waa Beri, penalty weeye.
Halo, bandhiga.
Jawaabta ka abaar, Waa Beri.
1500 iyo 1500, 1405-tii.
1405-tii. Sax iyo qalad guddiga inaan ku celiyo.
Su-aashaa soo hareer martay Galcad, waa Beriyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Labadii kooxba waxaad moodaa taariikhda habeenadan baan arkayo degmooyinka, waxaad moodaa in taariikhda laga yeeshay, balse bandhiga.
Bandhigay u taala.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno. Guud ahaan.
Waa hagaagi. Su-aasha taariikhda labada degmo soo hareer martay jawaabteeda saxda ahi waxay noqonaysaa sanadkii 1487-dii miilaadiyada.
Waa hagaag, meel ku qorta, 1487-dii weeye. Su-aasha markan waa Beri weeye. Iska fiiri, su-aal kasta aan gudbinaa jawaabtaad ka abbaaraysan degmooyinka. Degmadii ka baxda ee tiraad annagoo ah degmada sidaa ay sidaa ay sidaa, laba dhibcood baan reebanayna. La socda. Boqortooyadii Xabashida oo sii waday dhulballaarsigeedii waxay weerar ku qaaday magaalada Awdal, waxaana dagaal lagu dilay Amiir Sacad Aldiin. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay weerarkaas miilaadi ahaan. Mar kale waa Beri aan ku celiyo, waa taariikh su-aashu. Boqortooyadii Xabashida oo sii waday dhulballaarsigeedii waxay weerar ku qaaday magaalada Awdal, waxaana dagaalka lagu dilay Amiir Sacad Aldiin. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay weerarkaas miilaadi ahaan. Mar saddexaad aan ku celiyo, waa Beri. Boqortooyadii Xabashida oo sii waday dhulballaarsigeedii waxay weerar ku qaaday magaalada Awdal, waxaana dagaalka lagu dilay Amiir Sacad Aldiin. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay Weerarkaas miilaadi ahaan? Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Abaalbixinta iyo biladaha hadhow, abaalbixinta iyo biladaha hadhow, yalagaaga badine, yalagaaga badine.
Halow, Waa Beri.
Halo, Bandhig.
Jawaabta?
Waa 1415-tii.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda, tartamayaasha degmada Waaberi jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa Beri, goal! Fariid Waa Beri Ancelotti, Fariid Waa Beri Ancelotti.
Fiicanay, fiicanay, Waa Beri.
Waa Beriyo wanaagsan oo
Waa iswataa, waa beriyo wanaagsan.
Baabuuran fuulna Cumar isla markii tariina sore naga saaray. Waa Beri, labadan dhibcood waxaad ka qaadaysiin oo nigu soo dhiibeenaa yaa loo dhibaa ii dahab ka qaata, ii dahab aan igu soo direena, waan igu soo direena.
Cajiib.
Su-aasha markaan suugaan weeye, degmaduna Galcad weeye. Oo fiirsa, kumaa tiriyo weeye erayadan soo socda gabayga ay ka mid yihiin: Sircad samaan iyo xumaan waxaan sameeyaaba ama waxaan ka soo saari jiray saymakii gale sahlanaa camuurdaydu zowlala mazoyaam. Galcad aan ku celiyo mar kale, kumaa tiriyo weeye tixdan soo socota: Sircad samaan iyo xuman waxaan sameeyaaba amaba waxaan ka soo saari jiray saymakii galaaye sahlana camuurtaydu sowlala masoyaamo. Mar saddexaad, Galcad, kumaa tiriyo weeye tixdan erayadan ay ka midkihiin: Sircad samaan iyo xuman waxaan sameeyaaba amaba waxaan ka soo saari jiray saymakii galaaye sahlana camuurtaydu sowlala masooyaamo. Waxaan rajaynayaa inaad garateen. Galcadu aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Abaalbixinta iyo biladaha hadhow, abaalbixinta iyo biladaha hadhow, yalagaaga badine, yalagaaga badine.
Galcad halow, Galcad halow.
Halo, Bandhiga.
Jawaabta kaabaar.
Xuseen Xasan.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha suugaanta, tartamayaasha degmada Galcad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Goal!
Fariid Galcad, Fariid lakal Fariid. Fantastic.
Galcaday Galcad.
Very nice. Galcad, very nice.
Why?
Okay, Galcad.
Oh yes.
Yeah.
Lakal, yeah.
And peace black man. Goyo, gobol isi goyo, gobol isi goyo, gobol isi goyo, Galcad si goyo, Galcad si goyo, Galcad si goyo.
Aad asanta.
Wareer, magaca naga xanuunjisay.
Madaxa ku xanuun.
Madaxa ma wejiga ku xanuuna. Galcad, labadaas dhibcood waxaan idinkugu soo dhiibeynaa oo idin keenayo Raadiyo Asal ee magaalada Joor ayaa idin dhow xiintooda hoosteeda aniga. Haye, waa la soo gali.
Ajigisow, su-aal baan ku weydiiyey.
Waa la soo gali, haye.
Latrol miyaad ka shaqay jirta?
Maya, batarmakisaan ka shaqey jiray. Latrol, ha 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 ha, latrol alxanka waay, waa ka shaqey jiray. Adigana matrol maa ka shaqey jirtay?
Yaa israsaaseeye, walaal?
Yaa israsaasiya?
Bararacda kaa yeeray.
Bararacda waxa waaye, waxaa israsaasiya hooyaan dab iyo bir.
Yaa?
Dab iyo bir.
Daahirkaasna waa kuma?
Baaba Xaaji waa jiran yahay, saaxiro. Baaba Xaaji waa jiran yahay, cisbitaalaas ku jiraa, beesaa la rabaa inoo loo aruuriyo.
Waa hagaag, aad baad umahadsantihiin. Su-aasha markaan waxaa iskale degmada Waa Beri.
Waa Beri waay, ha.
Sheeg weeye magaca abwaanka tiriya erayadan soo socda gabayga ay ka mid yihiin.
Odayaasha loo yeedhay ee la anfacsiinayo asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine haddaad niman islaamiya tihiin aadan ubadkiisa. Aan ku celiya mar kale, waa beri kuma ayaa tiri wey tixdan gabayga. Odayaasha loo yeedhay ee la anfacsiinayo asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine haddaad niman islaamiya tihiin aadan ubadkiise. Aan ku celiya mar kale. Kuma tiriyo weeye tixdan soo socota waa beri. Odayaasha loo yeedhay ee la anfac siinayo asxaabihii bayna yidhi gal ha aaminine haddaad niman islaamiya tihiin aadan ubadkiise. Waxaan rajeynaya waa beri inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Abaalbixinta iyo biladaha hadhow. Abaalbixinta iyo biladaha hadhow. Yalagaaga badine, yalagaaga badine.
Halo, waa beri, waa beri, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
Su-aasha jawaabta waxay noqonaysaa Faarax Nuur.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha suugaanta tartamayaasha degmada waa beri jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, waa beri, gool.
Ancelotti mangilo arangi awar macsokor alen sahi malab. E Ancelotti mangilo arangi awar macsokor alen sahi malab. E wanka wala aswada wanka. E wanka wanka. E wanka wanka. E wanka wanka. E wanka wanka. N labadan dhibcood waxaan u dhiibaynaa wadaygeena saaxiibkeena Cali Jareere ka qaata.
Ii dahabna waa lagu soo
Ii dahabna waan igu soo waxeeha, waan igu soo waxeeha.
BSU-na dhinacay ka haysaa. Banaadir zonna tooshkay u shidaysaa. Salaama chicken hee.
Hehe.
Anfici bay daba wadaa. Su-aasha markan waxaa iska leh Galcad. Chemistry wey su-aashu. Galcad iska fiiri, barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen.
Waa bakay la galeen.
Waa bakay laka ordeen.
Imise mool ayaa ku jirta 5.75 lagu dhiftay 10 ku jibaaran 24 atam oo aluminium ah? Aan ku celiyo mar kale, Galcad. Imise mool ayaa ku jirta 5.75 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 24 atam oo aluminium ah? Mar saddexaad, Galcad, chemistry wey su-aashu. Imise mool ayaa ku jirta 5.75 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 24 atam oo aluminium ah? Galcad, waxaan rajeynaya inaad garatay ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Abaalbixinta iyo biladaha hadhow. Abaalbixinta iyo biladaha hadhow. Yalagaaga badine, yalagaaga badine.
Galcad, halow, halow, Galcad.
Halo, Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
Su-aashu waa 9.55 mool.
Waa hagaag. Sax iyo qalad guddigan ku celinayaa.
Su-aasha kemistriga la weydiiyey tartamayaasha degmada Galcad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, Galcad, gool.
Eer Galcad, buuggaay dayaan jawaabta ay ka helaa. Buuggaay dayaan jawaabta ay ka helaa. Ee buuggaay dayaan jawaabta ay ka helaa. Labadaas Dhibcood Galcad waxaan idinkugu soo dhiibeynaa jaamacadda PSU, gaarigooda Noohada aan ku leeyahay. Jaawaa jiraa saacadan.
Kala Faa'iidaysa aqoonta baaxadda leh ee dhex taalla jaamacadda BSU.
waa nila keenay.
Weliba ka habaabi maysida, waxa ay ku taallaa isgooska afarta jardiina agagaarkiisa. Haddaad tagtaa tabeellaha kaa hor imaanaya marka aad ka tagtaa Dhinaca Sinaa iyo markaad Sanca ka timaadaba, tabeellaha un raac, isaga ku geynaya.
Jiif jiif u akhri abu haddii. Ahey.
Su-aasha markaan waxaa iskale Waa Beri. Qaybta horaan kaga nasan doonaa su-aashan haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa Beri chemistry way iska fiiri. Imise mole ayaa ku jirta 2.50 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 20 atom oo ferrum ah? Aan ku celiyo mar kale, iska fiiri Waa Beri su-aasha qaabkay u dhacayso. Imise mole ayaa ku jirta 2.50 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 20 atom oo ferrum ah? Mar saddexaad Waa Beri aan ku celiyo. Imise mole ayaa ku jirta 2.50 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 20 atom oo ferrum ah? Waxaan rajaynayaa Waa Beri inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Abaalbixinta iyo biladaha hadhow, abaalbixinta iyo biladaha hadhow, yalagaaga badine, yalagaaga badine.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa 4 4.4.44 times 10 2 power 10 25.
Ku celi Waa Beri jawaabtaadoo si degan u sheegay.
4.44 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 25.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha chemistryga tartamayaasha degmada Waaberi jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Galcad penalty weye.
Helo Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
4.15 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -4 mole.
Waa hagaag, sax iyo qalad ayana guddigan ku celinaya.
Su-aasha chemistryga oo soo hareermartay tartamayaasha degmada Waaberi, Galcad jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Gool Galcad braw.
Buga miintaye jawaabta waa helaa, buga miintaye jawaabta waa helaa, heer Galcad, buga miintaye jawaabta waa helaa.
Galcad haqadba dag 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 balalu dag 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 dam takam tam takam sun reer Galcad.
Labadaas dhibcood waxaad ka qaadanaysaan Waxaad ka qaadanaysaan Galcaday deegaanka aad joogtaanna ku yaallo taawarka dheer ee Somtel, idinkoo markaas si tartiiba siimkaarkooda ugala bixi.
Yaan nigu soo dhiibnaa. Meesha ugu koreysaa la saarayaa dhexda haddii kawaasin soo naqanina.
Su-aalaheena qaybta koowaad ayaan intaas markaasi aan kaga nasan doonaa. Qaybta dambe aan isugu imaan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Intii hore inay si nadiifa noogu dhammaadana Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Markan waa su-aalihii Somtel. Qof kastayna u furan tahay asagoo jawaabta kusoo diri karo lambarada gaaban ee 975 iyo weliba 976. Labadaas lambar ayaad kusoo diri kartaan. 975 iyo 976 ayaad soo wici kartaan ood kusoo diri kartaan. Waxaad sheegtaa way abaalmarin baa dhinac taala. Waxaad sheegtaa lacagta ugu yar ee aad ku shuban karto simkaarka Somtel, daato iyo ku hadalba. Aan ku celiya mar kale. Waxaad sheegtaa lacagta ugu yar ee aad ku shuban karto simkaarka Somtel, daato iyo ku hadal intaba. Jawaabta waxaad soo raacinaysaa magacaaga iyo halka aad joogto. Mar saddexaad waxaad sheegtaa lacagta ugu yar ee aad ku shuban karto simkaarka Somtel, data iyo ku hadal intaba. Dad badan baa soo gelayo. Qofka ugu horreeya markaa jawaabta bixiya ayaan siin doonaa. Su-aasha labaad haddaan raacayna waxay weeye: waxaad sheegtaa code numberka la wacayo si aad uga shaqaysiiso simkaarka Somtel. Waa su-aal sahlan. Mar kale haddaan ku celiyo, waxaad sheegtaa code numberka la wacayo si aad uga shaqaysiiso simkaarka Somtel. Mar kale waxaad sheegtaa code numberka la wacayo si aad uga shaqaysiiso simkaarka Somtel.
Hadiyada qaali ayaa hoos yaal, qofkii ka jawaabo ayaana qaadan doona. Markana aan ku celiya ajakis iyo asxaabta.
Cumaro, ani maa yaawin maanta. Xamar weynaa geel la keenay. Ziyaaraa jirtaa. Geelkii afurkaan markii la gaari.
Waa orda lahayd.
Afuraa la gaari. Dadkii minayaalkood ma galaayaano? Usmaa loo hool layahay. Mala ilaaliyaa? Afur ma un baji iyo sambuus la cunaa, geel maan baji iyo sambuus deeqa. Bismillaahi raxmaani. Aboo sin si loo fiirihay.
Miskiin.
Geelka shaamba maas, shaamba maas cawi ma ogi, xanja maas cunaay ma ogi. Afkiisa waxaa ka soo baxay wax weyn oo inna lillahi wa inna cawada maa la roori. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuwan waxay dhahayaan shaambas dhami, kuwa waxay dhahayaan xanjas xalaalihooya, kuwa waxay dhahayaan saan waaye, kuwa waxay dhahayaan walac waaye. Ani waa yaabay ilaa hadda Alloo ba'ay, dhagshiraa yimid, dhagshir haye.
Weydii.
Maxaas qabaa geelkaas cawada laga nixi?
Dhawaqa uu samaynaya sidee ah?
Wax weyn oo waxaa ka soo baxay.
Doobaa la yidhaah.
Ya dooba cawada maya, dooba maya, maqribkiya saaye.
War awr doobinayuu ahaa.
Ya maxaa dooba ma aheenan ku dhahay, maqribkiya sahay. Kaas maxaa waay usaa?
Waxaan ku idhi awr doobinayuu ahaa.
Walaac mi doobi maxaa lahay, Ilaahay bari waay.
Wuu hadlay, wuu hadlay.
Awr
Afka wax weyn oo xunba camal.
Awr qooqan baad keensateen.
Yasku qooqaa marka saaxirka.
Xumbada waxaa keena waa dooday, waa dooday.
Bismillah maa la kala roorin cawada.
Wuxuu ka wadaa hashaydii aaway?
Hasheedii aawi?
Halahaygii aaway?
Hashiisa.
Halkan joogay aaway?
Ninkii lahaaya kasoo reebtay, ninkii lahaa.
Yay keenay halkan?
Derbiga dhan waxaas naqdi, macnaa iftiin iftiin camal wax kukus cawadaa la yiri bas waay Xamar Weyne alqaxa la yiri cawada geelka.
Adinka laydinma soo marti jirin miya? Ninku waa soo
Hadiisa maye, martii waxaa la rabaa edeb leh.
Naagtiisa weydiinayay maadaama oo
Lamada guri u dhow waaba laga qaxay be.
Afuray sii leed afur.
Ya.
Naagtiisa afur sii leed.
Waraaw masna karwaa la yiri misbedeli rabaa ma ogni.
Waxaan ku idhi yaa qalaya?
Geelka abo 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 markiis hurdaa la qalaa. Geel ma oo ku dayaayse ku khalihay waa la khayaana, go'aa loo dhigaa, barkinaa loo keenaa, joodare asbarina loo dhigaa, saxuuraa loo keenaa, waa la sasalaaxaa tartiibko, waa loo sheekeehaa, buugaa loo dhiibaa, sisuu akhriyahaayo uu akhriyahaayo, sisuu hindhifaayo majiifahaayo, kelida laga geliyaa tooriyada, kelida waa loo aruuriyaa.
Wareedhe.
Maxastara.
Maratigaad ag seexanaysaa, barkin dhiganaysa?
Aniga marati ag seexaha.
Waa ku ag sucuuranaya sooma dheh.
Usaa la sii laa ilaaha ila Allah. Horta aad rati rati inaa naga dhaaftid. Baabaxaaji saaxibkaa waa jiran yahay.
Keenay ratiga naga dhaafto adiga dhahaye.
Ila Allah. Ratiga inaa la khalaa loo keeni, intii la khalina sunanka nawaab soo hooyaa, marka laga rooraas rabaa beesaan laga soo bixi. Baabaxaaji waa jiran yahay, isbitaalkaas jiifa, beesa loo aruuriyaa la rabaa, diriraa loo tagaa siri saaxibkey wixiisa ku darsahaayo.
Maxaa tiri?
Halay haddana maan kusoo naqaa. Wixii hadda tiriyaa idhan soo naqaa.
Haddaan fahmay. Baabuurka ugu horreeya aan wadi jiray 64 la dhihi jiray.
Ajakisoo buuf xanuuna ku dilaa buuf xanuun kana wax fahamsiinaa.
Ilaahay aan ku dhaartay. Ninka hadalkiis ninkii rabo inas barto seminar inas gal waay seminar. Dhegtiis iyo afkiisaaba dagaal sokeeye ka socdaaba.
Agoontii baa wax loo aruurinayaa.
Allahu akbar, wallahi. Haddaas ku soo dhacay.
Magaaladan dadka joogo.
Haddaas ku soo dhacay.
Magaaladan dadka jooga agoonta waxa siiyeen xilliga dharka ciidda la gadanayaa la jooga.
Haa. Wallaahi beentaa ma aha.
Wiilkaaga farcaddiisa mid wanaagsan inay noqoto.
Sax.
Agoonka ku ag joogo ama deriska kula ama magaalada joogaana albaabka loo soo laabo.
Laa ilaaha ila Allah.
Taasi Ilaahay imtixaamaya, annagoo nagu imtixaamaya.
Xaq ma, xaq ma. Sax wa.
Wallaahi been ma Ilaahay waxba ma u waynin.
Waana midnala ku fiirinayo.
Waxba uma waynin Ilaahay, khasaa'intiisa waa buuxdaa. Haa.
Dadka u sheeg lambarka maaragtay lagu soo tuurayo
Haa.
ee markaa agoonta wax loogu dirayo.
Nambarka furaha waa 2.
U sheeg walaalo.
Furaha waa 2 walaalayaal, 73 71 71. Nambar laga dhumaayo maaha. Furaha waa 2 73 71 71.
Wareedha, ilmaha lacagta halkaa ugu dira.
Ilmaha Wallaahi.
Agtiisa haddaad khayr ka rabtaan oo aad rabtaan inaad wanaag adduunyamada aakhira heshaan, ilmaha agoonta lambarka ha loogu diro.
Wallaahi waa la qaboobaa.
Khasnada oo adduunka ma galaysa, tan khasnada aakhiray kuu galeey. Qof walbow khasnad ku qabo bakhaar dhexdiis, qof walbow khasnad gurigiisa u taalo, wallaahi waa laga tegaa beri, waxaa lagu dhahaa meedka la soo bixiyo. Laakiin tan wallaahi bilaahi.
Kalaan iloobay idaacadda Asal oo baartinar annaga nala ah ee tartankana tooska looga dhagaysanayo.
Arcawada waa quman yahay, haa.
Jowhar horta idaacadda ugu wanaagsan weye.
Asal waa la og yahay.
Number one
Magacaad ba ka fahmayo, magacaad ka fahmayo.
Aad iyo aad asali waaye.
Ganacsatada Jowhar joogta iyo nawaaxigeeda, haddaad xayeysiin dalbanaysa amaad baafin tabaysa amaad ogeysiis rabtaa, idaacadda Asal u
Asal, asal aa lagu dhahay.
Ayagaa kala saarayo, kuu sifaynayo, bulshadana tusaye.
Maasha Allah.
Adeegsigooda, adeegsigaagu ha ahaado idaacadda Asal.
Asal.
Ayadaa u dhiibo, ayadaa u dhiibaysay, ayada ka qaado, ayadaa kuu qaadayse.
Waxaa kaloo jira dadka naafada dadka naafada.
Asal Radio. Waxaan kaloo rabaa Idaacadda Asal naftarkeedu inay reer Jowhar u sheegto lambaradaas dadka masaakiinta tusiso, ayadana ay ka qayb qaadato inay agoontaas laftirkooda akoonkaa wax ugu soo ridaan.
Dadka naafada, Cumar. Wallaahi been ma aha, dadka naafadana ha loo gargaaro, intii badhiban ha loo gargaaro, walaalayaal, intii badhiban ha loo gargaaro. Irxamuu man fi lardi yarxamuka man fi samaa, Ilaahay wuxuu yidhi.
Waa Bishii Ramadaanka oo walaalayaal oo markaas sadaqaduna ay aad u wanaagsanayd.
Billaahi tallaahi.
Meel kastoo aad joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Qaybta dambe ee barnaamijkeenna ayaan gelaynaa. Labada degmo marka hore waxaa bilowday degmada Galcad ayaa bilowday, markana degmada Waaberi ayaa bilowday. Tartamayaasha xataa waxaan ka codsanaya lambarkaas inay si gaar ah ay ugu diraan agoonta. Walaalayaal, meesha aa fadhisiin 06273.
Taajiriin waa ku buuxaan. 71, 71.
Furaha waa 2. Furaha waa 2 73 71 71. War haddaad $1 u diri karta iyo haddaad laba u diri karto, shan diri karo, kii 10 diri karo.
Kii laba dollar diro, kii nus dollar diro. Allahu akbar.
Nin walbow wixii aad bixiso ayaad qayaamo harsanaysaa. Su-aasha markaan waxaa iska leh degmada Waaberi. Waa Beri iska fiiri, waa la isbarbar socdaa, barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen.
Waa bakayla cuneen.
Waa xisaab su-aashu. Bila ayaa saddex laab ka weyn baa lagu yidhi Xasan. Ma fiirso, Bila ayaa saddex laab ka weyn Xasan. Haddii farqiga da'doodu ay la eg tahay 27, soo saar da'da Bila iyo tan Xasan. Aan ku celiya mar kale, Waa Beri. Bila ayaa saddex laab ka weyn Xasan. Haddii farqiga da'doodu ay la eg tahay 27, soo saar da'da Bile iyo tan Xasan. Mar saddexaad, Waa Beri. Bile ayaa saddex laab ka weyn Xasan. Haddii farqiga da'doodu ay la eg tahay 27, soo saar da'da Bile iyo tan Xasan. Waxaan rajaynaya Waa Beri inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah.
Abaalbixinta iyo biladaha hadhow, abaalbixinta iyo biladaha hadhow, yalagaaga badine, yalagaaga badine.
Halow, Waa Beri. Waa Beri, halow. Jawaabta, Waa Beri. Waa Beri, jawaabta. Codka kor u qaad, Waa Beri.
Halo, 35.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha xisaabta tartamayaasha degmada Waaberi jawaabta ay ka bixiyeen.
Ku celi, Waa Beri, mar kale. Waa Beri, codka hal qof u daaya guddiga leeyahay. Jawaabta.
Halo.
Jawaabta, Waa Beri.
Jawaabtu waa 30 ilaa 15.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddiga u daaya.
Su-aasha xisaabta tartamayaasha degmada Waaberi jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Halow, Galcad. Penalty weye.
Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allah.
Jawaabta.
10, su-aasha waxay noqonaysaa insha Allahu 10 iyo
Jawaabta.
9 iyo 18.
Waa hagaag, sax iyo qalad ayana guddigan ku celinaya.
Su-aasha soo hareer martay tartamayaasha degmada Waaberi Galcad iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Labadii kooxba haddii ay keeni waayeen, aan ku celinno bandhiga.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta.
Inoo soo gudbinaye bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno. Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye bandhiga kala go'aaminteedi.
Waa hagaag. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa labada lambar waxay kala yihiin ama da'da Bile waa 36, halka da'da Xasanna ay tahay 9 sano jir.
Degmada Waa Beri, degniin: su-aasha marka aad ka jawaabaysaan cod fasiixa, codka qofka marka hore ka jawaabay ha loo dhiibo, ilmaha ayaan loo dhiibin. Nala ilaaliya nidaamka barnaamijka. Malaayiin qof ayaa gudaha iyo dibaddaba barnaamijka ka dhagaysanaysa oo ka daawanaysa. Su-aasha markaan waxaa iskale Galcad ayaa leh. Haddii waa xisaab iska fiiri Galcad. Haddii Asli ay afarlaab ka weyn tahay Caasha, farqiga da'dooduna ay la eg tahay 18, soo saar da'da Asli iyo Caasha. Aan ku celiya mar kale Galcad. Haddii Asli ay afarlaab ka weyn tahay Caasha, farqiga da'dooduna ay la eg tahay 18, soo saar da'da Asli iyo Caasha. Mar saddexaad Galcad. Haddii Asli afarlaab ka weyn tahay Caasho, farqiga da'dooduna ay la eg tahay 18, soo saar da'da Asli iyo Caasho. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Abaalbixinta iyo biladaha hadhow, abaalbixinta iyo biladaha hadhow, yalagaaga badine, yalagaaga badine.
Halow Galcad.
Halo Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
Asli waa 24, Caaishana waa 6.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha xisaabta tartamayaasha degmada Galcad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool Galcad brow, laba dhibcood.
Bugamiidaya jawaabta waa helaa ee bugamiidayaan jawaabta waa helaa heer Galcad. Bugamiidayaan jawaabta waa helaa heer Galcad. Bugamiidayaan jawaabta waa helaa.
Salaama Chicken ayaan labadaa dhibcood kugu soo dhiibaynaa. Salaama Chicken. Su-aasha markaan waxaa iskale Waa Beri. Waa Beri, iska fiiri, barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen.
Waa bakayla ordeen.
Waa taariikh su-aasha markaan. Turkiga ayaa xaruntii Daraawiishta u diray nin taliya ah, magaciisana la odhan jiray Axmed Cali. Ninkaasna waxaa aakhirkii dilay Ingiriiska. Haddaba sheeg sanadkii la diray taliyahaas miilaadi ahaan. Aan ku celiya mar kale Waa Beri. Turkiga ayaa xaruntii Daraawiishta u diray nin taliya ah, magaciisana la odhan jiray Axmed Cali. Ninkaasna waxaa aakhirkii dilay Ingiriiska. Haddaba sheeg sanadkii la diray taliyahaas miilaadi ahaan. Mar saddexaad Waa Beri. Turkiga ayaa xaruntii Daraawiishta u diray nin taliya ah, magaciisana la odhan jiray Axmed Cali. Ninkaasna waxaa aakhirkii dilay Ingiriiska. Haddaba sheeg sanadkii la diray taliyahaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa Waa Beri inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Abaalbixinta iyo biladaha hadhow, abaalbixinta iyo biladaha hadhow, yalagaaga badine, yalagaaga badine.
Halo Bandhiga.
Jawaabta.
1994-tii.
Waa hagaag. Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda tartamayaasha degmada Waa Beri jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Penalty weeye Galcad, jawaabta.
Halo Bandhiga.
Jawaabta ka abaar, waqti malatan.
1990 iyo 1899-kii.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha soo hareer martay tartamayaasha degmada Waa Beri Galcad jawaabta ay ka bixiyeen iyana waa khalad.
Labadii kooxba haddii ay keeni weysay aja kasoo hayay.
Bandhiga bayaanihe.
Ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wadaa war dhowrno.
Wareedha anaa aqaani maad weydiisaan.
Ad bariimad ba ku dhacdaysay ku sheegaysaa.
Qore dhombere anaa sida jiray xilliga Daraawiishta.
Haye, sheeg be.
Yaa.
Sheeg.
Axmed Cali Turki buu ahaa, Allah u naxariista, Ingiriis baa dilay.
Axmed Cali Turki ah.
1916-kii ayayna taariikhdu ahayd.
Oo la hubaa.
Guddigan aan u gudbiyo, adaa arki doone.
Oo gudbiya aan aragnaa.
Jawaabta saxdaa balkaabar siduu sheegaan arag.
Waa sida uu sheegay, waxay ahayd taariikhdaasi 1916-kii sanadkii la diray taliyahaas miilaadi ahaan.
Inta iska sheegi lahay.
War diriirow, xilligaas maa qaraabayda adiga?
Waliyaa inta iska sheegi lahay, anaa ubaakhi maahine, anaa khashi maahine.
Oda muriidiyaa soo kacay.
Dhag bok, dhag shid, dhag bajaaj ma sheegi lahayn ba muriidi Caliya baaska siiyaan ku dahay.
Wareedha inuu liijaan ku jiro ma mooda.
Liijaan maxaa lafaha ku xanuuna liijaan animaa kasaa wadiyaa.
Wuu kuu dhakanaa.
Aniga wadiyaa iyo nonvolia kiya kada dirir iyo batarabadaaja lakuli.
Wareedha sida nin soor kulul afka uga jirta adoo hadlay.
Wadi aniga sood ma bacuna ba, laa ilaaha illa Allah, aniga sood ma ka dheelabe, soorta gugubkeedaan cunaa mahine, aniga sood ma ku baashaalaabo. I'm sorry, iyo malayuun biyaan cunaa.
Su-aasha markaan waxaa iskale Galcad, taariikh weeye. Talyaaniga ayaa Ingiriiska warqad u diray. U fiirsa Galcad. Talyaaniga ayaa Ingiriiska waraaq u diray una sheegay xiriirka dhex maray Daraawiish iyo Turkiga, ayna habboon tahay in si deg deg ah wax looga qabto. Haddaba sheeg sanadkii la diray warqadaas miilaadi ahaan. Aan ku celiya mar kale Galcad. Talyaaniga ayaa Ingiriiska waraaq u diray una sheegay xiriirka dhex maray Daraawiish iyo Turkiga, ayna habboon tahay in si deg deg ah wax looga qabto. Haddaba sheeg sanadkii la diray warqadaas miilaadi ahaan. Mar saddexaad Galcad. Talyaaniga ayaa Ingiriiska waraaq u diray una sheegay xiriirka dhex maray Daraawiish iyo Turkiga, ayna habboon tahay in si degdeg ah arrinka wax looga qabto. Haddaba sheeg sanadkii la diray warqadaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaa insha Allah.
Abaalbixinta iyo biladaha hadhow, abaalbixinta iyo biladaha hadhow, yalagaaga badine, yalagaaga badine.
Halow Galcad.
Halo Bandhiga.
Jawaabta kaabaar.
1914-kii.
Sax iyo qalad guddigan ku celinayaa.
Su-aasha taariikhda tartamayaasha degmada waa Beri.
Galcad wey.
Waa Galcada, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Waa Beri penalty weeye. Halo Waa Beri.
Halo idaacadda Bandhiga. 1856.
Waa hagaag. Sax iyo qalad ayna guddigan ku celinaya.
Waa Beri iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii labadii kooxba ay keeni waayeen.
Wadiyaa, wadiyaa, nin ma jooga miya meeshan? Mudiidi Caliya diyaar eh.
Oda muriidiyo.
Mila novecento aan jaamacad laga baxay wadiyaa, aniga wadiya.
Adaa Talyaani la qaraabo jirtee.
Haye haye. Muriidda Cali u daaya.
Adaa lagu
Horta jawaabta intiin sheegin. Geelow gumbacow lugtaada jiiska leh Macow adeefkey waxaas isoo yidhi bugtaka bugtaka dhow ka dhigtay geed aloo geliye.
Ilaahay ha ku caafiyo.
War
Adiga Allah ku caafiya, dhegtana Allah ku faasiya wadiyaa.
Allah ku
Duq muriidi geel laguma weydiina, taariikhaa lagu weydiiyey.
Okay, geel iyo taariikh walaal le waaye. Waxaas ahay mile novecento una satas ahay, mille novecento una sato waa 1917-dii weliba jestan kugu sheega.
Quuquuqdan xaggay ku jirtaa?
Waa la gaadi.
Laga hayaa.
Waa la gaadi, didir damiin waay, waa la gaadi.
Dhanxanaga laga hayaa.
Wadiyaa waqtigaas didir doodas daajihay, dooda iyo diiq iyo daajihay, ma joogin beledka.
Waa hagaag. Jawaabta saxda ah waa midda uu sheegay markaa Muriid Cali, waa 1917-kii ayaa.
Allah yacizak.
Degmooyinka waxaa loo baahan yahay taariikhda inay bacthi ku sameeyaan. 1917-kii.
Cumaro, ma moodaa degmooyinka inay ku liitaan taariikhda?
Ayaa. Waxa keenaya waxa weeye laba shayba way keenaysaa.
Degmooyinku inay hal mar ay ka wada tartamayaan idaacado fara badan. Oo ay markaas meel walbaa rabaan inay ayaga number one ka galaan. Waxaa kaloo keenaysa in macnaha juhdiga la bixinaya uu yahay mid kooban way keenaysaa. In wixii ayagoo hayaan haddana ay wixii maadaama waa imtixaan oo kale ay dhinac marta nasiibkaasna wuu keenaya.
Ani ma aaminsani taariikhdaba Soomaaliya in xoogga la saaro, ma aan aaminsanayn.
Waa macquul weeye, Saalaxow.
Dalka calaamadiisay ka mid tahay taariikhyadu.
Vasco da Gama iyo la barooya mahina.
Dal sidiisaba markii la rabay in la baabi'iyo sayla ninka la yidhahdo Saalax, dal markii la rabay in taariikhdiisa la baabi'iyo, kow waxaa la baabi'iyaa taariikhdiisa. Waxaad garan kartaa annaga madxafkii qaranka ee taariikhdii Soomaaliya ay ku kaydsanayd waa la baabiyey.
Waa la baabiyey.
Ishii labaad ee nala ka galay waxay ahayd dalka wuxuu lahaa manhaj buu lahaa.
Si fiican.
Ardayda lagu barbaarin jiray kan jooga Raas Caseer iyo midka jooga Raas Kambooni ay waxna ka wada baran jireen. Manhajkii sidaas ahayna waa la Mar haddii manhajkii la baabi'iyey, ardaydii markaa dadkii hore ee aqoonta u lahaa ee hayeyna da intay qaarkood ay baabi'een wax faafreeba ay sameyn.
Waa la baabiyey. Waxuun hadda waa nool yihiin.
Waxna ay qaxeen.
Maya.
Aan ku dhameeyo. Saalax, aan ku dhameeyo. Dadkii macnaha ay qaarna dagaaladii ku baaba'een, qaarna ay barakaceen, kuwii joogana macnaha uu afkiiba juuqdii gabay. Taasi waxa ay fududaysay in taariikhdani in badan oo ka mid ah inay markaasi daaqadda ay ka baxdo, manhajkiina uu noqdo mid kastaaba iskuulkii, qolo walbaaba calankeed, ummad walbaa tilmaanteed. Saasay noqotay marka.
Cumar, laakiin midaan ku sheegaa, qofaan taariikhdiisa ka seenin ama fahmaynin waa qof meeshuu ka yimidna ogeyn, meeshuu u socdana ogeyn. Ilaan wax walba taariikhda lagu fahmaa, taariikhda waa muhiim.
Mid kale ila fiiriya, mid kale ila fiiriya. Adinka marmar ma isweydiidiin dalkiina calaamadda macnaha lagu garto ma la isticmaalaa hadda?
Anugu ma wareegnaa.
Adinka ruuxiina.
Very.
Anugu ma caawo wareegnayo.
Cawo maaha aja. Calaamadda waxa weeye lacagta annaga aan lahayn, shilinkeena Soomaaliga ma wax ku gadanaa hadda?
Nacam.
Calanka ba calaamad waaye.
Calanka keliya maaha.
Calaamad waaye.
Lacagtan waxa weeye waa astaan qaran waa.
Astaan qaran waa.
Shilinkii Soomaaliga ahaa wax daabacana ma jiraan.
Dollars alale dollar maxaa nooga jira annaga?
Shirkadihii ganacsatada oo dhan maanta u fiirso, ganacsade kasta wuxuu ku leeyahay 1.5.
Marka ma
Habartii ayada gees wuxuu ku leeyahay 10 centi tuur, waxaa lagu leeyahay nus dollar tuur, $1 tuur. Aaja waxaa meeshaas ka baxay.
Ilma adeer.
Ma moodaa in garuumo badan loo wato?
Adeer, isku uur eheen ma iideysa karaa? Ilma adeer oo isku uur eheen ma iideysa karaa? Oo isku uur eheen ma iideysa karaa?
Waa hagaag. Dhib ma lahan, wax walba tilkal ayaamu nudaawulahaa bayna annaas wey. Sacuudigaba mar baan aan Saalaxow aan gey jirnay, zakadana aan sii jirnay, oo ay Carabtu sugi jireen geela ka imaanaya Soomaaliya zakada loo bixinayo.
Xataa Imaaraadka. Xataa Imaaraadka.
Sacuudiga ilaa hadda waa la heli karaa odayaal taariikhdaas wax ka haya, Sacuudiga waa la heli karaa. Soomaaliya bixin jirtay. Aniga waxaan xasuustaa in wadamada qaar Soomaaliya ay gargaar u diri jirtay, sida galleyda, kalluunka, hilibkii Kismaayo lagu kasacadayn jiray, sababtoo ah waxaan lahayn warshado badan Sida sokortii muxuu ay soo saari jirtay warshadaheennii aan lahayn.
Masaraa ka mid ah.
Waxaasoo dhan wax hadda lasoo koobi kara maahan. Soomaaliya here waxay gaartay mar ay ka warshado badiso wadamada Sweden, Norway iyo wadamo badan oo laisku dardaray ay ka warshado badneedaa jirtay, laakiin maanta xaalkeeda Ilaahay ur ha u bixiyay taaganta. Su-aasha aan aadna markaan, Saalaxow, barnaamij dheer baadna dhex gelisay oo sheekaan dhex galnay. Su-aasha ugu dambaysa waa beri, waa physics weeye. Waa su-aasha ugu dambaysa dhinaciina. Haddii firinjiyeer uu qaboojiyo 200 oo garam, haddii firintijeer uu qaboojiyo 200 oo garaam oo biyo heer kulkoodu yahay 20 degree centigrade si loo gaarsiiya barta barafowga amin 10 daqiiqo ah, soo saar tamar intee la eg ayaa laga saarayaa, tamar intee la eg ayaa laga saaraa biyaha halkii daqiiqo? Aan ku celiyo mar kale, waa beri, physics weeye, waa su-aashii u dambaysa dhinacina. Haddii firintijeer uu qaboojiyo 200 oo garaam oo biyo heerkulkoodu yahay 20 degree centigrade si loo gaarsiiyo barta barafowga amin 10 daqiiqaha, soo saar tamar intee la eg ayaa laga saarayaa biyaha halkii daqiiqo. Mar saddexaad, waa beri. Haddii firintijeer uu qaboojiyo 200 oo garaam oo biyo heerkulkoodu yahay 20 degree centigrade Si loo gaarsiiyo barta barafowga amin 10 daqiiqo ah, soo saar tamar intee la eg ayaa laga saarayaa biyaha halkii daqiiqo. Waxaan rajaynayaa inaad garateen. Waa Berood ka jawaabi doontaa insha Allah.
Abaalbixinta iyo biladaha hadhow. Abaalbixinta iyo biladaha hadhow. Yalagaaga badine, yalagaaga badine.
Halow, Waa Beri.
Halo, Bandhiga.
Jawaabta.
Anagoo ah u tartamayaasha Waa Beri, su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 16,000 joule.
Jawaabta. Ku celi, Waa Beri.
1800 oo joule.
Waa Beri, jawaabta ku celi.
16,800 oo joule.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha fiisiiska ah tartamayaasha degmada Waa Beri jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Galcad halow. Galcad halow. Jawaabta.
280 joule per second.
Waa hagaag. Galcad ku celi jawaabta. Waa Beri, inaad aamustaan ku dadaala. Galcad ku celi jawaabta.
280 joule per second.
Waa hagaag. Sax iyo qalad ayana guddiga ku celinaya.
Su-aashaas soo hareer martay tartamayaasha degmada Waa Beri Galcad iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday labadii kooxba keeni weysay su-aashii fiisigiska ahayd, aan ku celiyo bandhiga.
Bandhiga loogu baahan yahay.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno. Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno.
Waa hagaag. Su-aasha fiisiiska ee soo hareer martay labada degmo jawaabteeda saxda waxay noqonaysaa tamarta halkii daqiiqo biyaha laga saarayo waa 8480 joule. 8000.
Afkeyga ka tafti.
Su-aasha markaan waxa weeye Galcad weeye, waa su-aasha u dambaysa. Daasad aluminium ah oo ku jira 200 garaam oo biyo heerkulkoodu yahay 15 digri centigrade ayaa la dhex dhigay firinjeer heerkulkiisu yahay 5 digri centigrade. Soo saar haddaba tamar intee la eg ayaa laga saarayaa biyaha iyo daasadda si loo gaarsiiyo heerkulka -5 digri centigrade. Aan ku celiyo mar kale Galcad. Daasad aluminium ah ay ku jiraan 200 garaam oo biyo heerkulkoodu yahay 15 digri centigrade ayaa la dhex dhigay firintijeer heerkulkiisu yahay 5 digri centigrade. Soo saar tamar intee leeg ayaa laga saarayaa biyaha iyo daasadda si loo gaarsiiyo heerkulka -5 digri centigrade. Mar saddexaad aan ku celiya Galcad. Daasad aluminium ah oo ku jiro 200 garaam oo biyo heerkulkeedu yahay 15 digri centigrade ayaa la dhex dhigay firintijeer heerkulkiisu yahay 5 digri centigrade. Soo saar haddaba tamar intee la eg ayaa laga saarayaa biyaha iyo daasadda si loo gaarsiiyo heerkulka -5 digri centigrade. Waxaan rajaynaya inaad garateen ood ka jawaabi doontaa insha Allah.
Abaalbixinta iyo biladaha hadhow. Abaalbixinta iyo biladaha hadhow. Yalagaaga badine, yalagaaga badine.
Galcad halow. Galcad halow.
Halo, Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allahu 8400 oo joule.
Waa hagaag. Sax iyo qalad guddiga ku celinaya.
Oo hagaaga. Su-aasha fiisiiska tartamayaasha degmada Galcad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Waa Beri, penalty weeye.
Waa Beri, jawaabta.
Waxay noqonaysaa 79,340 oo joule ah.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinayaa.
Su-aasha Galcad soo hareer martay Waa Beri iyana jawaabtay ka bixiyeen sax maahan.
Labadiiba hadday keeni waayeen, mar kale bandhiga.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wadaa war dhowrno. Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wadaa war dhowrno.
Ku ekayd dhibcihii hore ee heshay iyo dhibcahan ayay la sugaysaa labada degmo. Dhibcaha ay soo kala urursan. Waa Beri hal tartan baa u dhiman oo Cadalay isku dhacayaan. Cadale iyo Waaberi wixii ay markaasi soo kala helaan. Galcad hore 8 dhibcood ayay u keensatay, balaas caawo intay keentay ayaa loogu darayaa. Cadale ayaa iyadana hore waxay u keensatay 14 dhibcood. Waa Beri caawo waxay ay keensatay ayay Cadalo 14 dhibcood le kala hortegaysaa. Inta ay markaasi ay la timaado ayay noqonaysaa saddexdaas degmood degmadii markaasi soo bixileed halkaasi ka imaanaysa. Habeen dambe haddii Allah awood loo ogolaado yaa tartamaya weeye.
Waxaa is arki doona is aragga labaad gruupka B, degmooyinka Shibis iyo degmada Kaxda.
Waa hagaag, Shibis iyo Kaxda habeen dambe inay u diyaargaroobaan, Shibis iyo degmada Kaxda. Waa hagaag. Labada degmo waxaa la doonaya diyaargarowgooda inuu sidaas u ahaado haddii Allah awoodda loo ogolaado. Taasi waa labada degmo. Waxaan kaloo isxusuusinaynaa agoontii iyo in loo gurmado ayana, walaalayaal, oo markaasi loogu tuuro lambaradii aan sheegnay oo aad kaga qaab qaadataan inaad markaas. Sidoo kale, walaalayaal, agoonta dadka dibadda naga daawanayo meel kasta ay joogaan waxaad ugu soo diri kartaan furaha 273 061, furaha 273 71 71. Halkii cunug waa $30 labiskiisa, halkii wiil agoon ah waa $30, gabdhaha ayaa markaas ilaa iyo $40 ayaguna ah. Marka walaal, ka qayb qaado hal cunug iidsiintiisa in aad bixisaan ku dadaala. Dadkeena kale gudaha jooga ayagana sidoo kale qofkii dhiibi karaya, qof kasta awoodiisa ha ugu diro, walaalayaal, agoonta furaha 273 71 71. Salax.
Cumarow, Waa Beri caawa lix dhibicay la timaaday, Galcadna 10 dhibicay la timaaday.
Waa hagaag. Waa Beri lix dhibic ayay wadataa, Galcadna 10.
Oo gruubka bilow uu yahay iyada.
Waa hagaag. Galcad waxay saas ku leedahay 18 dhibcood ayay leedahay. Waxaa la sugayaa marka Cadale iyo Waa Beri ayaa la sugayaa. Wixii ay la yimaadaan ayay markaasi ay noqon doontaa haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Waxay taasi ay ku kala bixi karaan marka haddii ay labada degmo ee wada tartamayo ay mid kastaaba toddobadeeda su-aal, Saalaxow, ay ka jawaabto, Waa Beri markaasi waxa ay tegi doontaa lix dhibic iyadoo inta ka wadata, dee xaggana ay ka hesho 14 dhibcood, waxay tegaysaa 20 dhibcood ay tegaysaa.
Waa hadday hesho.
Waa hadday hesho wey. Degmada aan la yidhaahdo Cadale ayada waxay ku xaqiijin kartaa 14 dhibcood ee meesha la fadhidaa.
14 dhibicay meesha la fadhidaa. Iyo habeenkaas waxay hesho.
Iyo habeenkaas waxa ay hesho. Waxay noqonaysaa markaasi haddii ay labadaas degmood iyo degmada Galcad, labadan degmood natiijada ka timaado,
Waxay kala heli doonaan annaga ilaa iyo hadda ma ogin.
Annaga ma sheegi karna, Ilaahay baa og. Habeen dambe waxaan ka codsanaynaa labada degmo ee tartamayo in ay u diyaargaroobaan tartanka, waa Kaxda iyo degmada Shibis. Waxaan kaloo aan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo Alle subxaanahu wa tacaala oo na makansiiyey barnaamijkan inuu si tartiiba noogu soo dhammaado. Dugsiyada Banaadir Zone, maamul, macalimiin, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waalidkii ubadkiisa daryeel iyo waxbarasho iyo barbaarin wanaagsan la rabow, ubadkiina la degdego hee gaarsiiya dugsiyada Banaadir Zone. Dugsi sare kii ka baxee aqoon jaamacadeed hamigiisu ahaayo, adoon meel kala aadin jaamacadda BSU. Aqoon-yahano waxaa jooga aqoontoodu sarrayso oo weliba wataan lababkii ay hee casharada ku bixinayeen. Waa maqal iyo muuqaal. Ha ka qadina, hore u aad jaamacadda BSU. Haddaad adeeg isgaarsiineed u baahan tahay, xawilaad iyo in lagu xawilo.
Ku hadal iyo in lagula hadlo simkaarka Somtel adigoo adeegsado unbay kaaga xiran tahay. Haddaad xaflad dhiganayso ama aad martiqaad wacan aad rabtaa in aad samaysana, Salama Chicken kuugu filan inaad martiqaad ku subsato. Saaxiibkay Ajakis baan siin doonaa. Waxaan kaloo jeclahay idaacadda Asal ee fadhigeedu yahay Jowhar. Asal waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaanba shaqaalaha iyo maamulka halkaas joogo, waan idinkaga mahad celinayna. Saaxiibada kale ee Xamaada iyo Aneelka iyo injineerkeena.
Warka saliid caddeey ma aha mala marsahaaye. Saxuur wanaagsan, injineer Shelila Amaada farsamada bandhiga, cameraman bandhiga waa Anelka.
iyo Muqdisho Media Centerna.
Maasha Allah, iyo igaarkeena Jacfar Yare.
Jacfar Yare waa hagaag. Muqdisho Media Center weeyaan. Ayana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaana barnaamijkeennii ayaan markaa intaas kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana idin leenahay dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabadaan
kariim, saxuur wanaagsan.
Yeel waa baadad naqadoontaa.